Socoteen.
Shaksi ahaan in la keeno shaksiyaadkii ugu wanaagsanaaye ee maamulka qaban lahaa mid ka mida weeyaan. Of course, kursiga hal qof unbuu qaadaa. Shaksiyo fada badan baa jiray oo front runner ahay, rabay inay xilka qabtaan, ummadda badbaadiyaan. Wuxuu ka mid ahaa dadyawgii enlightka ahaa ee ku jiray ee lala rabay oo aragti ahaan aan la rabnay ayuu ahaa. Ka waran haddaan dalka Etoobiya maamulo, haddaan anigu waddanka gobolkii ugu ballaarnaa leeahay, populationkii saddexaad aan ahay, khayraadkii koowaad aan ahay, waxaan noqon karaa miiska inaan tego oon anigu siyaasadda dalka lagu go'aaminayo aan go'aamiyo.
Xubno idinka idinka mid ah ayaa jagooyin waaweyn oo dowladda ah loo magacaabay, kadibna magacaabistii marka loo magacaabay jagooyinkii dib baa lagu qaaday. Marka maxaa isbedela?
Kow, inaan la dooran karin waxna una dooran karaynin cod marka laga hadlayo oo political vote, micnaha election ahaa.
Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa socday xan oo dhankiina ah inaad dhexdiina iska qabsateen. Arrintaas ma jirtaa? Hadday jirtana maxaa keenay?
Horta sideedaba waxaa la yidhi shaqsi walba waxa uu gurigooda kala yimid buu ummadda la dhex yimaadaa. Waa la odhan karaa haa, qaladna kuma jiro inaan siyaasadda ka qayb qaadano, sababtoo annagoo shacab ah haddaanu shalay ka dagaalanay dulmigii dadka, anoo siyaasi ahana wax badan baan tari karaa oon shacabka aan u tari karaa. Hadduu shacabku majaro habaabana waa ay noqon kartaa haddaan mas-uuliyadda qaaday inaan waddada saxda aadiyo.